Siyaasi Maxamed Xasan Dirir oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina ka mid ah aqoon-yahanka dalka, ayaa ka qaybgelay munaasabadda sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Quraacdheer ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ay shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardaydaasi dugsiga hoose dhexe ee Quraacdheer. Shahaado sharaf ay sheegeen inuu ku mutaystay dhiirigelinta iyo garab istaagga ardayda iyo dugsigaasi. Intaasi kadib ayaa siyaasi Maxamed Xasan Dirir uu ka hadlay munaasabadaasi, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayo ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Quraacdheer ee magaalada Hargeysa.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulkan oo ah maamul runtii waxqabad iyo dadaal ku astaysan. Waan uga mahadnaqayaa shahaado sharafta ay siiyeen, waxaana igu weheliya asxaab kale oo hawshaa ay maamulku sheegeen igu wehelinayay. Waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan idhaahdo ardayda oo guubaabo iyo tusaale iga ah. Ardayay, jiilashii idinka idinka horreeyey ee reer Somaliland waxa ay soo galeen halganno tiro badan oo kala dambeeyey. Waxaa ka mid ahaa halgankii dalkan lagaga xoreeyey gumaysigii saanta caddaa ee Ingiriiska oo guushiisii la hantiyey 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa ku xigay halgan kale oo naf iyo maalba loo huray oo dalkan madax bannaanidiisii lagu hantiyey oo isaguna dib u curtay 1991-kii 18-kii Mey. Waxaa ka dambeeyey halgan dheer oo socday 27 sano oo loogu dhisayey qaran taam ah oo dadkiisu barwaaqo iyo nabad ku naalloodaan. Halgannadaas 27-kii sane ee u dambeeyey Somaliland ka socday waxaa lagu dhisay nabad iyo walaalnimo la dhex dhigay beelihii iyo dadkii Somaliland ku wada noolaa. Waxaa la ansixiyey oo loo codeeyey dastuur qaran iyo xeerar ka farcama. Waxaynu dhidibada u aasnay qaran taam ah oo dadkiisu kalsooni ku qabaan. Waxaa la dhisay dimuqraadiyad iyo nidaam talada lagula kala wareego. Waxa aynu meel fiican ka gallay marka la eego dalalka aynu la jaalka nahay, layna barbar dhigo xorriyadda hadalka iyo xuquuqda aadamaha labadaba, meel aad u fiican ayuu dalkeennu kaga jiraa. Waxaa ardayay ina hor yaalla halgan kale oo u baahan in loo diyaargaroobo. Halgannada ina hor yaalla ee weliba aad idinku tihiin awoodda dhaqaajin doonta waxaa kow ka ah in qarankiinnan Somaliland uu ka mid noqdo qaramada is-aqoonsan ee dunida, calankiisana laga taago Qaramada Midoobay. Waxaa idin hor yaalla oo aad tihiin awooddii dhaqaanjin lahayd inaad baadi doontaan oo dadkiina dhex dhigtaan kalgacal iyo jacayl iyo is-aaminaad si wada jirka ummaddiinnu u qoto dheeraado. Waxaa idin hor yaalla inaad horumarisaan oo dhabarka u ridataan qarankiinnan dadkiisu muddada dheer soo halgamayey ee ay u baahan yihiin qaran ay ku nastaan oo damaanad qaada noloshooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan idin xasuusinayaa ereyo guubaaba ahaa oo ku jiray heestii waadiga dugsiyada ee uu ku luuqayn jiray halgamaagii weynaa ee Maxamed Mooge Liibaan. Guul wacan cadow ka waabto iyo barwaaqo nabad lagu wadaago ha ku waaro waddankeennu. Waddankeennu waa wadnihii jidhkeenna waraabinayay dhiiggo, waan ku wardiyaynaa. Ereygaasi waa ereyga aan idinkaga tegayo ee aan idinku guubaabinayo. Waxaan doonayaa inaad noqotaan dad han sare leh. Waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo hankiinnu ha sarreeyo oo ha noqdo sidaad u dhisi lahaydeen ee aad u kaabi lahaydeen qarankiinna Somaliland. Hankiinnu ha sarreeyo oo ha noqdo mid aan wax u baranahayn inuu ku shaqo tago ama wax ku cuno, laakiin u baranaya inuu qaado waajibka ummaddiisa iyo qarankiisa intaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maalintii iskuulkani uu fasaxa gelayey, halkan aynu xafladda ku qabannay ee aynu Cabdigeesi biladda ku siinaynay, waxa aan maamulka u ballan qaaday inaan microphone yar keeno. Maalintaana laydhkaa sidan oo kale nooga tegey.
Microfonka yar wuxuu ka caawin doonaa meelaha ardaydu lagula hadlayo in codka uu gaadhsiiyo. Waxaan ballan qaadayaa iskuulkan oo aan ka mid ahaa ardaydii wax ka baran jirtay iyo iskuullada kale ee ardayda walaalahayga ah ee tirada badan ee Somaliland wax ku bartaan inaan wixii tamartayda ah u hiiliyo oon garab istaago oon dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.